Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Maanta gelinka hore barnaamijkeena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaga bagan doontaan dhowr filim ayaa saaxiibada ganacsigooda lasoo daawacay halkay ku istaagan, sida filimka lagu magacaantay Sundaraniki, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada iskaga dagay, ganacsigiisa guud waa lasoo daawacay. Sidoo kale F3 na, saaxiibada qiimaha badan, asna ganacsigiisa guud waa lasoo daawacay, inkastoo filimkan weli uu tiyaatarada baaqi ku yahay. Sidoo kale Maajarna ganacsigiisa lasoo daawacay. Sidoo kale qodobo ka koobanna barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, fanka loo yaqaano Tollywood waxay ku fiican yihiin shabakad la dhahay Tollywood News ay haystaan. Sidoo kale shabakada, saaxiibada, aflaamta ganacsigooda ay soo daawacaan. Sidoo kale guri guultaro wuxuu noqdaba way soo daawacaan. Bollywood maan inta badan aflaamtooda ay qarsadaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, maanta gelinka hore barnaamijka arrimaha box office-ka ayaa kaga bagan doontaa. Sidoo kale filimka Pakka Commercialna ganacsigiisa halkuu mar ayaan kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay soo booqanaysa channelkana, subscribe noo saar. Sidoo kale dhowin inaa muuqaalka laaga noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kaduva. Maanta waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta John Sere. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale superstarkan dhankaasi Malayalamka ayuu ka xamaashtaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Kaduva waa filim pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa, waana marka ugu horeysa Prithviraj Sukumar uu sameyn doono filim pan India. Sidaa daraaddeed filimka maanta guddiga aflaamta John Soreya waxay siiyeen shahaado loo yaqaano U certificate ama Universal Adult Certificate. Qof walba da'diisa ay ka weyntahay 12 sano ayaa filimkan daawan kara. Qofka da'diisa 12 sano ka yartahay filimkan markuu daawanayo, waxaa qasabay, saaxiibada, qof mas-uul ah inuu shaleemo usoo raaco. Ogaada, filimkan Kaduva, saaxiibada, waxaa la daawan doonaa Beritoole oo Khamiis ah. Sidoo kale 7da bisha aan kuda jirna ayaa la daawan doonaa, waana pan India, waxaana hogaamiye ka Prithviraj Sukumar. Sidoo kale filimkan waxa cusbad u yeelaya waxaa weeye ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Vivek Oberoi, dhankaasi Bollywoodka laga keena. Filimkan door adag ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa nasiib waxaan u rajeyn doonaa ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, bartanka uu kaga jiro guul, maadaama filimkiisa ugu dambeeya lagu magacaabo Jana Gana Mana uu blockbuster u noqdo. Sidoo kale filimkan Kaduvana Beritoole ayaa tiyaatar loo saari doonaa. Isla ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, jir aan soo qaadan karna maanta waxaa ka mid ah filimka RC15 oo loola jeeda Ram Charan filimkiisa 15. Filimkan, saaxiibada, jadwalada ugu xasaasan ayaa la daawanaya. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday shaqadiisa 60%, saaxiibada qiimaha badan, waa complete. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa tirsho kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Kiara Advani. Saaxiibada, tiimka filimka wuxuu ku sugnaa dhankaas meesha loo yaqaana Punjab. Sidoo kale waxaa la duubaya, saaxiibada qiimaha badan, heese kamid ah heeska filimka. Sidoo kale waa hees qaali ayaa la dhahay. Sidoo kale in ka badan 1000 qof ayaa duubista heestan ka qayb qaadatay. Sidoo kale 3 maalmood ayay heestan duubisteeda socotay. Sidoo kale waxaa la saaxiibada qiimaha badan, heestan waxaa loogu tiray duubisteeda ku dhawaad 6 maalmood. Sidoo kale tiimka hadda waxay kusoo laaban doonaan dhankaasi Hyderabad. Waxaa la rajeyn doonaa heestan duubisteeda in lasoo gabagabeeyey 10-ka bisha aan kuda jirno. Ogaada, filimkan RC15 weli magacaan loo bixin, saaxiibada qiimaha badan, waa pan India. Ram Charan wuxuu doonaya inuu ku qabsado guud ahaan dalka Hindiya, waxaana directorka filimka ninka awooda badan, qof kalema ninkan ka hadlaya waa ninka lagu magacaabo Shankar. Shankar, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka imaada dhankaasi Tamilka. Waa ninkii sameeyey filimka 2.0 Rajinikanth ama Jestole oo ku xarikiyay. Haddana RC15 ayuu agaasimaya. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dubistiis inay soo gabagaban doonto bilaha November ama December sanadka dhammaankiisa ayuu Ram Charan filimkan ka farxalan doonaa. Waxayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, xagaaga dambe 2023da in la daawan doono. Bilaha May ama June ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa producer ama qarash garey ka ah ninka lagu magacaabo Dil Raju. Sidaa daraaddeed hadda, saaxiibada qiimaha badan, waa official, filimkan RC15 60% dubistiisa waa la gebagabay. Sidoo kale jadwalada kale filimkan kaga dhimana waa la ambaqaadi doonaa, saaxiibada qiimaha badan. Waxayna u badan tahay leeyahay filimkan heesta ka dhiman marka la dhamaystiro, sidoo kale dubista filimka in lagu soo laabto August ama September. Sidoo kale tiimka, saaxiibada qiimaha badan, break yar ay geli doonaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aadna dhankaas iyo arrimaha box office India. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan aadi doonaa dhankaas iyo shabakada loo yaqaano Tollywood News. Waxaa lasoo daawacay Andhare Sundaraniki ganacsigiisa guud. Sidoo kale tiyaatarada uu iskaaga degay. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, F3 ganacsigiisana waa lasoo daawacay. Balse waxaan ka hormari doonaa, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Pakka Commercial iyo sidoo kale filimkan waxyaabaha u qabsoomaya isla fiirin doonaa. Wiilkan lagu magacaabo Gopichand, saaxiibada, culeyska ayaa kusii badnaanaya, maadaama filimkan weli maalin maalinta ka dambeysa ganacsigiisu dhameynaya almost 50% drop out ama hoos u dhac ayuu sameynaya. Pakka Commercial, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirnay 5kiisa maalintiisa shanaad dhankaasi Telugu wuxuu soo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 60 lakh ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaradaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 38 lakh kaliya ay ka heleen.
Filimkan Telugu ganacsigiisa marka la isku daro, saaxiibada qiimaha badan, 5 maalmood canshuurta kahor wuxuu soo xaray lacag gaarayso 10 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaraya 6 crore iyo bar. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 30 lakh ayuu ka keenay. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 78 lakh. Filimkan waxaa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda markii saaxiibada la isku daro wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 12 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaraya 7 crore iyo bar. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, stillna ganacsigan kuma filna, maadaama laga rabo inuu dib u soo lacag gaaraysa 16 crore. Sidoo kale darajadaas waxay kaga dhiman tahay almost lacag gaaraysa 8 crore bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu filimkan noqon doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filim guuleysta. Sidaa daraaddeed waan ka xunna wiilkan lagu magacaabo Gopichandna culayska ayaa kusii badnaan doona. Filimkiisa waxay u muuqan doontaa, saaxiibada, filim daadka qaadi doono. Bal markaan soo qaadana filimka weyne Ante Sundaraniki, hogaamiye ka ahaa Natural Star Nani. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud waa lasoo daawacay. Sidoo kale tiyaataradan filimkan waa iskaga dega. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo natiijaan wuxuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, Ante Sundaraniki filimkan dhankaasi Telugu markaan fiirna wuxuu soo xiray lacag gaarayso, sida hadda diiwaan gashan, 23 crore ayuu soo xiray, waa canshuurta ka hore. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaraya 13 crore bar ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.80 lakh ayuu ka keenay. Sidoo kale filimkan overseaska suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 crore bar. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibidda marka la isku daro, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 38 crore. Qolyaha cajaladaha waxay keeneen saami gaaraya 21 crore bar ayay ka heleen. Sidoo kale ogaada, filimka marka hore waxaa lagu qarash gariyay lacag gaarayso 30 crore. Sidoo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib inuu soo lacag gaarayso 31 crore. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 9 crore bar ayuu dhimay. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Ante Sundaraniki, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday natiijo ahaan flop, film guuldareystay ayuu noqday, saaxiibada, sida hadda diiwaan gashay, maadaama almost 9 crore bar lacag gaarayso uu lumiyey. Sidaa daraaddeed filimka Ante Sundaraniki, saaxiibada, waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa 10-ka bisha aan ku jirno July ayaa lagu soo fasixi doonaa. Weliba barta loo yaqaana Netflix ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Natural Star Nani bandhigu filimkan ka sameeyana aada loogu amaanay. Axaddan lagu soo food leh, insha Allah Abdullahina gaarsiiya, filimkan barta Netflix ayaa lagu soo fasixi doonaa. Waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma inay filimkan noo soo turjuma si daawashadiisa aan u raaxaysano. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale F3, asna, saaxiibada, filimkan ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale natiijadii ahaan wuxuu noqdana waa lasoo daawacay. Saaxiibada qiimaha badan, still filimkan tiyaatarada weli baaqi ayuu ku yahay. Sidoo kale waxay u badan tahay 20-ka bisha inuu ka degi doono maanta, maadaama labada bisha aan kuda jirno lagu soo fasaxi doono OTT-ga. Sidoo kale barta loo yaqaano Sony Live laga daawan doono. Sidaa daraaddeed natiijaan hadda wuxuu noqday, sidoo kale ganacsigiisa guud aan isla fiirinayna. Filimkan ay ku xareekeen Venkatesh iyo Varun Tej, sidoo kale Tamannaah Bhatia atrisha koowaad ay ka tahay Telugu, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 75 crore bar ayuu soo xareeyay. Sidoo kale canshuurta ka hor waa. Sidoo kale qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaara 46 crore bar ayay ka heleen. Filimkan Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 3 crore. Overseaska suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 7 crore. Filimkan wax loo yaqaana ganacsigiisa dibadda markaan isku darna, saaxiibada, wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 95 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha waxay keeneen saami gaaraya 56 crore bar ayay keeneen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka natiijaan wuxuu noqday above average ayuu noqday, saaxiibada qiimaha. It means waxay ka dhigan tahay filimkan 10% ayuu, saaxiibada qiimaha badan, lacagtiisa lumiyey. Sidoo kale wuxuu noqday above average ayuu noqday sida hadda diiwaan gashan, maadaama marka hore filimkan lagu iibsaday lacag gaaraysa 63.60 crore ayaa lagu iibsaday. Soo dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 64 crore bar. Sidaa daraaddeed qolyaha cajaladaha waxay ka dhuntay, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 7 crore bar ayaa ka luntay. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday above average ayuu noqday sida hadda u diiwaan gashan. Sidoo kale filimkan insha Allah 22-da bishaan ku jirno ayaa barta Sony Live lagu soo fasaxi doona sida hadda u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Major. Sidaan ka warqabna, filimkan af Soomaali waa laga soo dhigay, OTT waa lagu soo fasaxay. Inkastoo filimkan weli aan, saaxiibada qiimaha badan, aniga aan daawan, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan daawado Jimcada ii qorshaysantaan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Major waxaa ku xarikay wiilkan lagu magacaabo Adivi Sesh. Ka warqabna filimkan wuxuu noqday super blockbuster. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud aan isla fiirin doonaa, maadaama hadda almost filimkan tiyaatar iskaaga dayay, sidoo kale ganacsigiisa guudna lasoo daabacay. Filimkan dhankaasi Telugu canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 29.80 crore ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaara 17.85 crore ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimka waxaa ka keenay lacag gaarayso 2 crore. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waqooyi Hindi marka laiskugu darana wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 7 crore. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 6.30 crore ayuu kasoo xiray. Filimkan waxaa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda marka laisku daro wuxuu soo xiray 64 crore. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaraya 33.35 crore ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday super blockbuster ayuu noqday, maadaama kaliya marka hore saaxiibada lagu iibsay lacag gaarayso 18 crore. Soo dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 19 crore.
Intuu lacagtiisa, saaxiibada, dib u soo celiyay, qolyaha cajaladaha qaybo profit ama macaash ay ka heleen oo gaaraya 14.35 crore ay ka heleen. Sidoo kale filimkan natiijaan wuxuu noqday super blockbuster ayuu Adivi Shah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan darajo hor leh ay ku gaaray, maadaama filimkan uu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareey abid uu sameeyay wiilkan. Sidoo kale film wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, Adivi Shah lagu magacaabo, mashaariicda kale wala imaan doona ayaa mustaqbalka la fiirin doona, maadaama filimkan bandhiga uu ka sameeyay aada loogu ammaanay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan. Barnaamijkeena halkaas oo inooga dhigay maanta inta badan box office, sidoo kale aflaamaha tiyaatarada ka dhigay ayaan kusoo qaadanay. Sidoo kale maanta gelinka dambena, saaxiibada, waxaan soo qaadan doonaa qodobada dhankaasi koonfurinta iyo Bollywoodkana waa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Hadday tahay markii kugu soo boqona channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Saaxiibada, waxaa idin ka codsanaa muuqaal kale la garay, maadaama muuqaalka ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay muuqaalkan YouTube soo dad badan u gaarsiiyey. Fadlan, saaxiibada qiimaha badan, muuqaal kale la gareeyo. Intaan barnaamijka barnaamij ku kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.